Qaraxyadan oo ahaa miinooyin la aasay waxay ka dhaceen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku geeriyooday qaraxyada in ka badan shan ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan toddoba ruux, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Axmed Yuusuf ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacay degmada Wanlaweyn ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Walahi qaraxaas waa jiraa runtiina dad maaragtay shacab iyo hal askari iyo maaragtay nin sarkaala oo aada iyo aad muxuu ahaa u gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayay gurigiisa nimankii nabadiidka ay ku xireen. Runtiina khasaara ka dhacay, khasaarahaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, sarkaalkana maaragtay ay ku jiraan xaaskiisana samir iimaan Allah ka siiyo. Qaraxaas wuu dhacay, xaaskii sarkaalka iyo muxuu ahaa saddex qofood oo kaloo shacab, laba qofood oo kaloo shacaba iyo hal askari baa meeshaas ku dhintay. Laba qofood oo kaloo muxuu ahaa wiil ay cunug ay dhashay gabadhu iyo dad kaloo qaraabahana way ku dhaawacmeen runtii. Khasaarahaasaa meesha ka dhacay. Dee kolley waana dhacdooyinka un wadamo gobolka ka dhacaya ama dalka oo dhan ka dhacaya. Insha Allah waxaan leenahay wixii dhintaan Allah u naxariisto, wixii maaragta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Si guudna hadda waxay ila tahay wixii hadda ka dambeeyana in maaragta laga diyaar garoobana haddii Alla idmo waan kula dardaaran ciidamada, waana dhacaysa insha Allah. Haddana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo wixii nool, wixii dhintan Allah u naxariisto.
Marka ma ogaateen cidda ka dambaysa qaraxa?
Wallahi hadda qarax annagu cid kaloon hadda u nisbeynaynahay ma jirto. Qaraxaas iyo dhibaatooyinka noocaasa niman baa iska leh, ayaga un baana lagu yaqaanaa runtii. Cid kaloo hadda fulin karta amaba awood ila inay muxuu ahaa dhacdooyinka noocaas kale ay sameeyaan oon ahayn nimanka nabadiidka ahay annagu ma garan karno.
Ma jiraan marka dad loo soo qabtay qaraxaas?
Wallahi dee loo xirxiray way jiraan, laakiin dee wallahi dee baaris fiican baa ka socota runtiina. Arrinkaasi waa ciidamada amniga waan ku amarnay inay muxuu ahaa ka shaqeeyaan ciddii kiiskaas lugta lahayd oo ama fududaysay amaba muxuu ahaa fulisay intaba in si gaara inta loo barto loo soo qabto insha Allah. Waana rajeynaynaa ciddii falkaas geysatay in la helana Ilahay xaggiisaan ka rajeynaynaa. Hadda ka bacdina waa laga digtoonanaya haddii Ilahay idmo.
Shacabka degmada Wanlaweyn ayaa ka xumaaday xaaladda amni darro ee muddooyinkan kusoo kordhay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Nabadoon Abuukar Maamow Cabdiyow oo loo yaqaana Agoonka oo ka mid ah odayaasha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay ilaa afar ruux oo shacab ah inay ku dhinteen qaraxa, saraakiil kale oo dowladda ka tirsanna sidoo kale qaraxa ay ku geeriyoodeen.
Ilaahay mahadiis, Wallaweyn masiibo ayaa xalay ka dhacday, qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasna hadda cid alla ciddii samaysay hibilaa sameeyey ma la dhihi karo. Laba qarax oo isdabayaale ay ahaayeen. Hadda ummadaa ku dhamaatay, ummadaa dhaawac ku ah, guryaa ku baaba'ay, ariyaa ku dhamaaday. Hadda walaalow falkaas wax alla wixii geystay maanta qof hebelaa geystayna ma dhihi karno. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa dhaawac ku noqday, hoolo badanaa ku ba'ay, guryahana iskaba dhaafo guryahana.
Waa gartay. Marka tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca maxaad noo sheegi kartaa?
Afar ruux, afar iyo dhaawacyo inay jiraan, ilaa afar ilaa shan dhaawac ayaa intaas maqlay. Hadda maanta hadda xilligaa aan kula hadlooyo qabuuraha dadka lagu aasooyo waa afar qof.
Waa gartay. Marka dadka dhintay ma shacaba mise waa ciidan?
Dadka dhintay waa shacab, waa shacab. Waxaa dhintay saddex rag, wiil yar iyo laba rag hoogaa rooroon iyo taliyihii ururka oo dalaad la keenay islaantiisii oo guryaheedii oo falkaas loo waday ayaa ku dhimatay.
Waa gartay. Marka xaaladdu waa sidee hadda?
Xaaladda Wallaweyn ayaankan dhan aa kacsaneed. Wallaweyn qaraxan hor ayaaba hortiisaaba qasaneed, qaraxan qaraxa kasoo horeey. Ilaahay dad waxba kuma gaartiin.
Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda degan, waxaana socda baaritaano ku aadan cidda ku lugta leh qaraxyada ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.